Yar u shaqeeyay Minister of Education Puntland, wuxuu nagu maadooyinka artiska ah oo sida history, geography ama social study u dhiga dadka oo mataqaanaa bulshadaas waxay ku nool yihiin iyo qaabkay u nool yihiin, oo geographigana u dhiga macdamaha waddanka laga helo Puntland. Wuxuu nagu yiri, noogu jawaabay, "Warnihona waana wareerinaysaan, na dhaafa." Hadda fiiri, Puntland waa ardayda ka soo baxda, waa ila joogaan. Waxaa loo dhigaa history. Maxaa qaadanaysa, Cawilo? Vasco da Gama iyo history waxaasay qaadanayaan iyo mataqaana Amerigo Vespucci iyo maxaa waxaas ka galeeyay. Amerigo Vespucci waa ninka helay Maraykanka, Vasco da Gama waa badmareen buu ahaa. War historyga Puntland ee leedahay 91-kii wixii ka dambeeyey wax dhacay iyo dowladdii ka horreysay oo mataqaanaa rejiimkii hore in loo dhigay dadkii oo ayaga oo mataqaanaa fahansan oo dhisan ee mataqaanaa ay waxaan historyga adaa samaysan karo. Maa Hitler inaa uga sheekaysay Vasco da Gama waa ilaa hadda waa nagu soo celin laayay. Sidoo kale geographiga waa wax adiga waddankaaga laga helo. Wax kalaa loo dhigaa geographyna marka laga tago climateka iyo waxa. Marka labadaas arrimood intaasaan kaga baxaya. Waxaan ku hayaa Baydhaba. Baydhaba waxaa ka dhacay cases badan oo dhac iyo kufsi ah. Ninkan aniga waa wada shaqeynaa, hadda magaciisa ma sheegaye. Wuxuu ii soo sheegay, wuxuu yidhi, "Ducaalow, cases fara badan ayaa ka dhacay, wariye meesha ma joogo, waxna ma duubi kartid, kamerana lama ogolo, khadna maba jiruu yidhi. Khad wax la yidhaahdo oo internetana maba jiruu yidhi, waa ka go'an yihiin." Marka wuxuu yidhi cases adigu waxaad fiirisaan adduunka, magaalada ama dalka markii uu law and orderka faraha ka baxa, maxaa sugaysaa? Hadda dadkan reer Puntlandka ah oo Xamar futada u laxay u niikinayo reer Garowaha, war Garowa one day haddii law and order faraha ka baxo, one day how many qofaa ku dhimanaya? Meeqaa la dhici karaa? Meeqaa la kufsan karaa? Adduunka waxaa lagu nool yahay waa nidaam, waa sharci iyo kala dambeyn. Maalinta uu sharciga faraha ka baxo, waxaan maleeshiyaadka meesha jooga hal qofa yani wax qaban karaa male. Faraha ka baxay. Xamar 91-kii hal maray faraha ka baxeen dowladdii jirtay. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey kufsi iyo dhac.